Asalaamu calaykum, magacaygu waa Aamine Maxamed, waxaan joogaa magaalada Ceergaabo. Waxaan shiiqa weydiin lahaa, waxaan akhristaa 99-ka magaca Ilaah. Sheikh, ma akhrisan karaa mararka aanan daahirka ahayn?
Alxamdu lilah. Axmedow, intaanan su-aasha markaan daahirka aanan ahayn aan u gudbin, gabadha waxay tidhi 99-ka asmaada Ilaahay baan akhristaa. Say u akhrisataa weye su-aashu. Innaga waxaa badan qofku intuu iska fadhiista asmaada inuu didiyo. Asmaada in la barto, macaanideedana la barto, lana xifdiyo, sharcigu waa ina faray. Oo nabigu alay slam waxaa ka mid ah man xafidahaa ama man axsaahaa dakhala aljanna. Ina lilahi 99 isman, man axsaahaa dakhala aljanna. Ixsaageedu iyo koobiddeedu qaybna waa xifdigeedoo dee wixii inaad garanaysa wey taqaan, qaybna waa macnaheedii iyo waxay keenaysay dhaqankeed inaad yeelato. Laakiin sida soo aroortay qur-aanka daahirkiisu ina faray, sunnada nabigana aynu ka dhaxalay sala allahu calayh alih wasalam, 99-ka magac in la dareeriyo maaha sida aayada qur-aana, waa ilahay in lagu baryo. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Haddaad dembidhaaf weydiisanaysa yaa naxariis, ilaahaygii dembidhaafka bixin jirayow, yaa ghafaar, yaa raxiimu, yaa raxmaan, ikfir lii warxamnii inaad dhahdo. Nabiganana saasuu jeedi jiray alayhi salaam markii uu gaalada ilaahay inuu jabiyo weydiisanayo, wuxuu dhihi jiray: allahuma munazila alkitaabi mujriya asaxaabi haazima alaxzaabi ihzimhum. Ilaahaygii kitaabka soo dejiyey aanu dartii u dagaalamayno, daruurahan awooddiisa ku socodsiiyey, cadowga jabiyow ilaahu jabi. Asmaada Ilaahay haddaba maqaamka aad joogto, haddaad roob rabto, haddaad risiq raadinayso, haddii aad raadinaysa amni iyo ammaan raadinayso, hadba guul iyo libin haddaad raadinayso ood xaq ku taagan tahay, asmaada munaasabadaa leh Ilaahay asmaadiisaas baa munaasiba intaad ku barido ood iyagii ku weydiisato, aad sidaa markaa baryadaadii aad ugu lamaanayso. Saa way daahirka qur-aanka suu ina barayo, sunnada nabigan ina baraysa sal ly salam. Marka asmaada Ilaahay fadcuuhu biha iyo man axsaahaa way iskeeniyo. Dee markaad ku baryaysa waxaad taqaanaad akhridaa, waa inaad taqaan waxaad macnihiisa fahansan tahay, meeshiisana u adeegsanaysana waad ku ducaysataa. Ixsaagu marka lafdigoodii iyo macnahoodii iyo isticmaalkoodii oo laysku wada daray buu keenayaa. Taasi waa qaybta. Qaybta labaadi, Ilaahay asmaadiisa ama xifdigii inuu kaa lumin loo akhriyo, ama haddaba inaad xifdinayso ama inaad ku ducaysanaysaay, ma diidaysa gabadhu inay fasax tahay ama qofku jinaabo qabo ama caadaleh. Waxa laga murmay waa qur-aanka, culimadu isku qabteen, asmaadaas ma aha. Wabilahi towfiiq.